Wararkii ugu dambeeyay dagaalka Puntland ee xirkaha goostay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ceeb kala dhex fadhiistay kadib markii uu diiday in dhaawacyada Puntland loo qaaday dibadda kuwooda daran, asagoo ku adkaystay in wax baasaboor aan loo samayn karin, wasiirada shaqada kulana aysan arrintaas soo hadal qaadi karin. Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya oo maanta rabay inuu fadhi ka yeesho arrimaha Puntland iyo dagaalada laysku riiqmay, Xasan Sheekh xalay waa diiday in maanta wax kulan oo Puntland looga hadlayo aysan dhicin, wax Puntland la yiraahna ayna jirin. Puntland u muuqato haddii ay Daacish ka soo jeestaan inay noqdaan dowlad goonideeda adduunka ula macaamila, kadib markii indhaha caalamka ay ku soo jeesteen qaabkay u dagaalameen, qaabka ay uga xoreeyeen Daacish dib buuraha dheerdheer ku jiray, qaabka dowladdu u hagardaamaysay, rasaastii adduunka NATO waddamada la yidhaahdo sida Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga iyo Maraykanku rasaastii ay Soomaaliya u geeyeen oo laga dejiyey Baledogle laga soo qaaday godadkii Daacish. Donald Trump oo hadda si weyn u garab istaagay ninka la yidhaahdo Deni, waxaa la sheegay maanta dekadda Boosaaso inay kasoo degeen baabuur qafulan, diyaarada eelkabtaraha oo shilkayaal ay ku xiran yihiin oo godadka looga saaro. Daacishna waxaa laleeyahay waxay ku soo hareen hal god oo finaal ah, meel kaloo loo baxsaday iyo gurmad cirkay dhulku way xiran yihiin. Xasan Sheekh de Puntland asaa yiri waa aqoonsaday Puntland. Marka Xasan Sheekh asaaba aqoonsada, waa hambalyaynaynaa dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Waa sida Jabuuti oo kale, waxay naga hadlaynaysaa, waa dowlad walaalaheen oo meesha degan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-ka subscribe hawada ha lagu daro. Waa wararkii ugu dambeeyey fashalka Xasan Sheekh Maxamuud, nacaybka xirkaha goostay oo u qabo gobollo ka mid a Soomaaliya oo madaxweyne u yahu u dhaartay, taasoo maantay wax la isku fiirsan kara aysan ahayn dad Soomaaliyeed oo dagaal buuraleya ku jiro oo dad ka dhimanayaan, dad ka dhaawacmayaan oo argagixiso caalamiya xuraynayo, in la yidhahdo naga dhaafa, dhaawacooda yaan la qaadin, ha sheegsheeginaha warbaahinta lagama dayi karo. Ninka Xamar joogo Puntland ka hadlo xarig baa tahay. Wale Puntlandna ma siyaasad yara maalmahan shib ay u yaalin. Wasiirkii hadal kuleelkaa ee warfaafintu xataa ma hadlo, waxbaa soo socda, adugu ha degdegin. Haddii marka maantay Puntland oo Xasan Sheekh yiri kuma rabo Puntlandna argagixiso adduunka khatar ku ah ay ka soo adkaato, de waxaydu miiskay u saaran yihiin. Somaliland ayagu waddada loo maro dowladnimada maysan aqoonin, laakiin hadda waxaa yimid niman siyaasadda biyaheeda cabo. Awal Soomaaliya amay dowlad noqotaa islahay, laakiin hadda la yidhi war adduunka keligii dowlad noqda, anoo idiima baahnine. Marka ninkii Xasan ah maanta wuxuu marow hayaa baasaboor lama samayn karo. Marka dhaawacyada horta intoodii darnaay waxaa qaatay nin la yidhahdo Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ninkaas baa daadguray. Xasan waa diiday, weliba wuxuu yidhi maba arki karaba wax mataqaanay fududayntii ay ku shaqada leh dowladda Soomaaliya in dhaawac loo qaadana shuqul kuma lihi. Ismaaciil Cumar Geelle marka jaaniskiisa ka arkaayo, ahna rugcadaay siyaasadeed oo waqti badan soo joogay, sidiisaba diyaaradiisa helikabtartaahowba buurta uga qaatay dhaawacyadii Jabuuti u yaaleen, kii darana baasaboor u samayna. War haddii iridu xiranta, Ilaahay irid kala furaayo. Dadku Ilaahay bay leeyihiin, ummad Ilaahay waa ku necbahay, waxba loogama qaado. Haddaad xaggaas inta istaagta maanta oo dhan qola waa ku necbaa, waa ku necbaa aad tiraahdo, xaba ka qaadi maysid. Ilaahay baa jeclaanayaba, irdo kale u furayaba. Marka Xasan Sheekhow, adigu marna reerkaa khawaariij ha raacaan, marna goondhab yahuud sidato, marna ha kaxaystaan, marna ha gumaysato, dad kalena nac. War argagixiso cid ay u roon tahay ma jirto. Nin walboo la diri rabaa in garab lagu siiyo, xataa af haddii wax kale loo awoodi waayo, iyo duco iyo qur'aan akhris. Sababtoo argagixiso cid kastaa waa u simanta. Anigaan baabuur ka soo dhex hadlo South Africa joogay, Siciid Deni waa u simana argagixiso, mana kala jeclo. Laba nin oo Soomaaliya nahay, haddii jaanis nagu helaan waana wada dilaan ama waana wada qarxinan. Marka Dini maalintuu la diriraan waa in garab lagu siiyo, Hiiraan maalinta la diriraysan waa in garab lagu siiyo. Ilaahay baa annaga wiilashaynii Sanbaloolshe iibsaday u maqan. De Puntland oo dowladoo 25 jirtay, dhaqaalo samaysatay, dekadaha haysato, ciidamo haysato, Maraykan ay aqalka sare la joogaan ayagoo majeerteen oo ay garab iyo diyaarado iyo gaashaan u yihiin, aaba saas u dagaalamo hayso, dad uga dhinto hayaa. Annaga wiilashayni qasnada iyo aakaha watay ee cid u maqnayn, ee maamul lahayn, een dowlad lahayn, een siyaasi lahayn, ee cid Maraykan ku xiri jirin, ha laga warhaayo. Xawaadlow, ha laga warhaayo. Xasan Sheekh waa nin shaqo tegey oo asagu shaqaysto, waxuu cuno iyo cid lacag siisaa oo ay ka maqan tahay, diyaaraddii socota saaran. Xasan meeshuu wax ka helaayaba wax ka helaa. Fiiri hadda Xawaadlaha wuxuu Xasan u taageera ma taqaanin, waxa loogu talagalay oo isagu soo qaado wax kala hara. Laakiin Puntland hadduu taageero, waxeedu gooniya akoon ugu dhacaan, waa maamulay leedahay. Wuxuu marka haddii Xasan aysan waxba ka soo gelayn Puntland, uu isleeyahay maanta 2 milyan haddii lasoo tuuro milyan kama helaysidoo toosay din ugu dhacaysaa, yaan la sheegin uu dhahaa. Marka Xasan Sheekh wixiisu waxaa waaye meesha wax miiga soo galaan oo Cali Jayte haddaan dirsado.
Aniga soo lacagtu ima soo maraysa, kadibna Cali soo wax kama siinaani. Haa, waa taageera Xawaadle. Hal kuteendharoo risaasana waa loo geey karaa, saanadana waa laga bixina, dhaawacana waa loo qaadaa, sababtoo ah laba marka loo qaybiyo inta badan anay akoonkayga ku dhacaysaa markay ka timaada beesha caalamka. Waxaan beesha caalamka horta howlgalkan taakulayso oo Soomaaliya dhaqaalo uma hayso. Hal maalin dagaal 1 milyan lacag ka badanaa ku baxdo qarashkan. Marka dad baa bixiyo, muslin iyo gaaloo nagu caawiya haddaan Soomaalina. Puntland marka waxaa loo takooray oo loo nacay oo dhaawacoodii oo geeda hoos yaalla loo diiday waxay tahay wixii soo dhaca waxba kuma lihiine, naga dhaafa waayo. Marka waxaan leenahay Puntland ay madaxiina meerax ku xirta leedinkama siyaasad badnee. Dadkii Maraykan baarlamaan ka noqday baa tihiine, ilmaadareyaalo, howshiina wata. Daacishna waa dhammaatay. Kii ku fashilmi rabay, kii ku ceeboobi rabay, kii laga dareemayay inuu argagixiso taageero, kii hubkiisa laga soo dhex qaadayo, Puntland adkaate, adiguna meeshaadii joogtid, waxbana ka bedeli wayse. Waxaanan mataqaanay waxba laga qaban kara, waqti laguma dhumay. Marka Puntland waa hambalyaynaynaa. Waree Hiiraan waxa socda waad aragtaan, sida laysku xasdaya waad aragtaan, sida ayaan la sheegin loo leeyahay waad aragteen. Naga ilaaliya. Marka Xasan Sheikh nin Soomaaliya ay ka maqan tahay oo Soomaaliya u maqan oo warshadaynayo oo laamiyeynayo oo iskuuleynayo jaamacadaynayo ma aha Xasan Sheikh. Haddii qoysas asiga ku reero meel degiin oo laga kacsan kara uu helane, wuu ka kacsadaa oo waxbaa ka soo gelayo. Niman ree Hiiraan oo risaasta lagu soo dhiibay iyo lacagtu wax kala Hera hadduu helaane, waa kaasaa. Taliyaha ciidanka lugta u diraa, fiiri, waa nin Daarooda, Hiiraanu geed ka hergelayaa. Xasan baa ku tuugsanayo, taliyihii lugta baan diray, Hiiraan howlgal baa ka socdo, nugu suurida magan alle magan rasuul gaalow. Puntland marke wiilkaan ogaadeen ma tigi karo oo dowladda federaalka looma baahno markaa la yidhi. Marka Xasan wejigiisa saxtaa waa kaasaa. Haddii ree Hiiraan inaan lacagta qayb qaatay ay ongol yihiin, taliyaha lugtaan diraa. Taliyaha lugtow, walaalow, dadka Puntland ku dagaalamaya waa adiga reerkaada aad kursiga ku matasho. 4.5 aa lagugu keenay, iscasil. Doofaar ficilaana loo cadaabaa. Wax taariikh xumaa oo haraa jiro, wax taariikh wanaagsan oo haraana waa jiraan. Xawaadlan ku tuugsanaynaa soo dhex tag marka lagu leh, dadkaadii maanta aad kursiga ku matalaysana la yidhi dhaawacooda lama qaadi karo. War nin qadiyad loo ahaayo wow diiday, soo kaagama sharaf badnay in lagu sheeg sheego, in lagu yidhaahdo shalay Xawaadlow la jooga annagoo dhiigbaxayna reerkaynuuna ahaa. War iscasile, meesha iskaga tag, meesha iskaga tag. Maanta waraa qoree, meesha iskaga tag, meesha iskaga tag. Wax yaallaa ma jirtee. Haddii argagixisada Boosaaso ka dagaalamayso la yidhi waa taageersannahay, midda Hiiraanna waa la dagaalsannahay, ay dowladda aqligeedu yahay, meeshaas wax yaallo ninku ceebooba ma jirtee. Walaalow, maanta intay dadku ku jecel yihiin oo Daarood ku jecel yahay oo Soomaaliya ku jeceshahay, iscasil, meeshaan iskaga tag, wax yaallaa ma jirto. Xasan Sheekh wejigiisa dhabtaahune waa xaan cunnaa intay wax naga soo galaan. Wax Soomaaliya la yidhaha waxba nagama gelini. Yaa waxna siinaayo? Yaasa nalagu siina? Ma naloo soo ongolyo? Ma ku helaynaa? Waa Xasan wixiisu. Xasan marka waxa loola shaqeeya maanta oo lagu taageeri karaa ma jiraan. Ninka aan maanta diyaarado dirayn, oon daawo rarayn, oon risaas rarayn, oon ka hadlaynin, oon TV-ga tegayn, markii qabiil shiro, Xasan waa kii masaajidka ka soo caaytami jiree. 200 oo Daacisha marka la dilo moo masaajidka tago? Taasaaba ka khayr badan oo ka fadwo fiicane. Markay Majeerteen doorasho qabaan, waa kii inta masaajidka gala dhahay 24 maalin ku dumaysaa, 24 sanay jirtay dhahaye, oo kuwa Ciise Maxamuuda lacag siinayo Garawe suu ka rida dhahaye. Maanta argagixiso la dilay oo asigaa madaxweyne ahaa Xasan Sheekh waagii loo xoroobay laleeyahay meel u dhiciye, muu masaajidka galuu yidhaaho Puntland ku dayda Soomaalida kaloy? Muu intaas yidhaaho? Waa un intaas ma rabo. Laakiin maanta Puntlandna doorasho qof iyo cod qabsatay masaajidka dalaq ma yeelayno. Maanta Puntlandna laami xiriga ka jirtay ma yeelayno. Maanta Puntlandna 200 oo Daacish dilay xaba nagama gelin, ha sheegin. Dhaawacan uma qaadi karta, daawana ma diri karta. Wasiirka caafimaadka aawe? Hal daawa Puntland uma diri karta. Aqliga Xasan Sheekh waa kaasa. Mucaaradnimo ma iga taha? Markhaati soo kama tiidin. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma beenaan ku sheegay? Deni qof iyo codaan qabana ma qaba kartid, ma hayno masaajidka dhexdiisa. Deni 200 oo khawaariij oo u dilay xaba igama gelin, ha sheegin. Intaas ma beenaan ku daray? Mucaaradnimo ma iga taha? Ma wax jeebkaygaa? Ma wax fayuus lagu raadinaa? Dadku waxay ogyihiin u sheegaa. Xasan Sheekh marka cidda meeshaasuu ku furay, cidda meeshaasuu dejiyey, Soomaali saasuu u kala diray, Soomaali saasuu u kala raray, Soomaali kala taguu ku yidhi, wada joogi maysiinuu ku dhahay. Nabaday nin walbow marka sidaad ku noolaa lahayd oo dadkaada ku difaaca lahayd oo deegaankaada ku difaaca lahayd ka shaqeey.
Dowlad waxa la yidhaha inayna jirin. Ku quus qaado Daacish talelahayaan idaacadda laga sheegin. Ku quus qaado, xaa kuwa haroo kale, wax kala kuu dhima.